Xukuumadda waxay soo saartay qaraar amar la xiriira amniga iyo sida loo dhaqmaayo. Wax badan oo amni darrada ka mid ah waxay ka timaadaa qalbiga iyo dareenka maskaxda dadka waxa ku jira. Markaad adigu dareemaysid inaad ammaan tahay, ad ammaan tahay. Haddii meesha aad joogtid si kastay ammaan u tahay, laakiin aad dareemaysid inaadan ammaan ahayn, ammaan ma noqonaysid. Marka waxaan maanta rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka dowladda u shaqeeya, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, ciidamada amniga, ragga ay ka mid yihiin oo ku soo darsoomaan ganacsatada qaarkeed. Waa run, cadowgu dowladnimaduu la dirirsan yahay. Si dowladnimada loola dirirana, dadka dowladda muxuu ahay indhaha u ah ama hormoodka u ah ayaa lala dirirsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan isxasuusino saacaddaas aan masaajidka madaxtooyada dhexdiisa khudbada aan ku dukanayno, wiilaa lugaynaya oo qoraxda iyo jidka iyo kuleelka iyo jadda iyo geedaha dhexdooda kusii lugaynaya, isagoo dhinacyaha weliba iska eegayo oo dhulka fiirinayo oo yaadan mina ku istaagin isla oo geedaha fiirinayo oo jalfis meel ku xiran yaadan dardarin isla oo cadowga fiirinayo oo geedkan macadowga ku jira isla oo intaa socda, cadowguna uu kasii cararayo daba socda. Weliba maalmihii lasoo dhaafoo dhan wiilasheenna, ciidamadeenna geesayaasha waa socdeen. Meeshii ay tagaanba iyadoo cadow ka cararay oo raadkiisii iyo dharkii wuxuu ka tegay iyo yay kusii marayeen ku tegayaan. Magaalada Muqdishoaan joognaa. Ninkaas wiilkaa dhallinyarada ma cabsan, meeshaasuu intaasuu naftiisu meeshaasuu geeyey. 7 biloodoo lasoo dhaafayna xaaladdaasuu ku jiray. Haddii dowladdu ay xuquuq bixiso, dadka dowladda u shaqeeya caasimadda jooga ee maanta jooga askarigaas waa ka xuquuq badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin, waa ka daryeel badan yihiin, waa ka dhib yar yihiin, waa ka khatar iyo maxaanku rahdaay u bareerid yar yihiin. Haddana cabsida wiilkaas uu qabaa mid 100 jeer 1000 jeer ka badanaan qabnaa. Cibro kuma qaadano, wax kama barano wixii shalay. Magaaladanaan joognay, cadowgaas khawaarijta ah magaaladan dagaallo badan ay ku galeen, dad badan oo qaali ahna waa ku dileen oo nooc walba bulshada aleh. Say u dileen iyo aaliyaadkay isticmaaleen iyo inaan wax ka baranay u baahan tahay. Cadowgaaga waa inaad barataa si aad uga hortagtaa. Walaalayaal, xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaay yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey. Iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da-ayo, ciridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa.
Inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye, aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo, ama ogaal waaye oo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalaan kula jirnaa. Min fadlag, adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxaa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullonimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhawey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal o dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaad oo gabar ku umusha iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen, ceelashii bambooyin ka siibteen ay ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo.